Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay wasiirka shaqada ee dalka Qatar, Doctor Cali bin Samiikh Al Maari, oo xafiiskiisa ku qaabilay. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal ee iskaashiga wadajirka ah ee arrimaha la xiriira shaqada iyo shaqaalaha iyo hanaanka taageerada iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal lagu daawacay wakaalada wararka dalka Qatar. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay dib u eegis ku sameeyeen wada shaqayn dhexmarta labada wasaaradood ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu dalka Qatar u joogaa ka qaybgalka meertada 42aad ee wasiirada arrimaha bulshada dalalka Carabta, kaasi oo sanadkan diiradda lagu saarayo xuquuqda dadka naafada ah iyo weliba yareynta saboolnimada. Shirkani oo maanta la filayo in lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa ka qaybgalaya xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, wasiirada arrimaha bulshada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ururada bulshada ee wadamada Carabta.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.